Aad aragtaan qaabeynta dhaqaalaha mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya ayaan muxuu ahay daraasad ka sameynay qaab guud oo muxuu ahay sustainable developmentiga u shaqeynaya. Marka si guud objectiveka oo daraasadda ayay intaani ka sheekeynaysaa. Daraasaddan objectivekeeda waxay ahayd maadaama waddankeenna uu caqabado badan wajahayay sanadihii lasoo dhaafay ama 10kii sano, 20kii sano ee lasoo dhaafay hore, oo dowladnimadeennu ay burbursanayd ama dagaalada sokeeye wixii aan ku jirnay, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ayaa waxaa soo wajahay caqabado aada u baahsan ayaa soo wajahday. Taasaa marka waxay keentay in si guud hadda aan u fiirino, maadaama post HIPC aan joogno, dhaqaalaha sidee loo soo kabi karaa. Marka waxay daraasadu ku qotami doontaa sectors kala duwan si muxuu ahay dhaqaale oo balanced ah aan muxuu ahay aan u gaarno. Marka waan taataabanayaa maadaama waqtigu uu yar yahay. Kan waa methodologyga aan isticmaalnay markii aan muxuu ahay daraasadda sameynaynay. Sida caadigaana daraasooyinka marka la sameeyo methodologies kala duwan ayaa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ahaa marka meelihii aan taataabanay oo dhaqaalaha si holistic ah marka loo fiirinayo in infrastructureka oo kale la fiiriyo. Marka infrastructureka marka la fiirinayo, wadooyinkii naga burburay, muxuu ahay waxaa qayb ka noqon kara infrastructure laftiisa, telecommunicationkii iyo wixii ayaa ka mid noqon kara, iyo energygii in la sameeyo qaybay ka ahayd. Marka challengeska aan haysan waxaa waa underdeveloped transportation iyo energy iyo telecommunicationka oo aan cohesion ahayn oo isku xirnayn oo systemyada aysan in badan oo ka mid isgelin oo kale ayaa ka mid ahaa. Marka impactiga ay arrintaasi keenteen waxay ahayd in caqabado ay ku imaado activitygii ama dhaqdhaqaaqyadii dhaqaale ee samaysmi lahaa. Sidaasoo kale muxuu ahay tanna waxay noqonaysaa in la xoojiyo dowladnimada ama dowlad wanaagga in la xoojiyo. Dowladnimada in la xoojiyo kale waxaa ka mid ah oo daraasaddu ay sheegaysaa in institutional building, yani hay'ado dowli ah in la dhiso oo adag. Institutional building marka la rabo in la sameeyana, dee waxaa laga maarmaan ah human capital oo awood leh oo karaan leh in la hela ayaa laga maarmaan ah. Marka iyadana waa meelahaas ay taabanaysaa hadduu Alle idmo, insha Allah. Sidoo kale in la hormariyo amniga ama nabadgelyada in la hormariyo. Nabadgelyada maxaa caqabado ku ahaa waddankeenna? Waxaa caqabado ku ahaa oo jiray dambiyo abaabulan ama organized crime waxay dhahaan. Waxaa caqabado ku ahaa pirates oo burcadbadeedaa jirtay. Waxaa caqabado ku ahaa terrorism oo waxa ugu weyn oo hadda maanta aan la daalaadhacayna ah, oo maxay ahayday horey oo Al-Shabaab ay u jireen oo haddana waayadan dambe Daacish la sheegayo gobollada qaar inay joogaan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa looga gudbi karaa iyagana oo daraasaddu ay bartilmaam ay sheegaysaa in la sameeyo habab u adeegaya in amniga la waxeeyo, sida ciidanka in la dhiso kale, in community policing la sameeyo, in dadka la abaabulo oo muxuu ahay ay ka qayb qaataan amniga iyo nabadgelyada. Sidoo kale in sare loo qaado hal abuurka iyo muxuu ahay entrepreneurshipka iyo maalgashiga in sare loo qaado qaybay ka noqon kartaa dhaqaalaha inuu kor u kaco muxuu ahay. Iyadana saasoo kaleeto waxay dhiirigelinaysaa in private sectorka maxay ahayd iyo innovationka aad loo dhiirigeliyo ayaa meesha ugu muhiimsan ay tahay. Aniga tan wax badan aan kasoo shaqeynayay since 2014kii aan kasoo shaqeynayay with different capacities oo ilaa agaasime ku muxuu ahay kusime agaasime guud aan kasoo noqday, inta badanna agaasimaha maamulka aan uga shaqeynayay. Marka waxbarashada in kor loo qaado, waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada lagu soo celceliyey. Mar dhoweyd xitaa presentationada qaar waxaa ku jiray in awoodda dowladdu ay leedahay ee shaqaalaheeda in number weyn la sheegay. Taas micnaheedu waxaa waaye shaqaalo badan dowladdu ma laha waaye. Just waxaa shaqeeya xafiisyada unbaa shaqeeya. Waxa percentage-ka badinaya inay jaamiciyiin noqdaan waa inay shaqaalo yar ay shaqeeyaan, macnaha oo dowladdu aysan baahsanaan iyo shaqaalo badan oo dalka jooga aysan jirin. Tusaale, wasaaradda waxbarashadoo kale oo anigu aan waqti badan ka shaqeynayay, shaqaalaheeda 500 oo qof xitaa ma dhamma. Waagii horena iskoolada bes ah 120,000 oo shaqaala ay ka shaqeyn jireen. Marka taasaa muxuu ahay ayadan laga yaabaa inay factorska ka mid tahay. In resourceka si fiican loo maareeyo, khayraadka aan leenahay in si fiican loo maareeyo oo dadka maxay ahayd lagala shaqeeyo oo si sustainable development ayadana loo gaaro qayb ahaan ay ka ahayd muxuu ahaaye daraasadeenna. Sidoo kale in sare loo qaado social inclusion ama dadku inay ka wada qayb qaataan, hadday ahaan lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, hadday ahaan lahayd dadka waaweyn, dadka yaryar, dumarka, waxoo dhan in laga wada qayb qaato si dhaqaalaha maxay ahayd kor looga qaado, cidna aan laga tegin, qofna aanan gadaal looga tegin. Intaan waa gabagabadii wixii hadda un aan muxuu ahaay kasoo sheekeynayay oo aan presentation ku sameeyey. Marka halkaasuu ku egyahay. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan ku koobo economic governance and trade balance waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Annaga waddankeenna In importiga imaanayana la yareeyo, exportigana aan badino. Maxaan ku samayn karnaa? Waa in, muxuu ahaayey, waa in wax soo saar gudaha la sameeyo waaye. Wax soo saar gudaha in la sameeyo waxaa base u ah in amnigii uu hagaago, waayo Afgooye shalay waxaa laga sheekeynaya presentation meeshaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dadkuna ka sheegeen Afgooye qudaarta ka imaanaysa inay Xamar kusoo gaari karaan qiimo raqiis ah oo biiru iyo moos laga keenay lagu gado magaaladan Xamar, sababtuna ay tahay, muxuu ahay, infrastructureka oo security-ga iyo ay la mid ah aanan habaysnayn. Marka waxaas in laga shaqeeyo oo wax soo saarka gudahana sare loo qaado, ku tiirsanaanta waxa dibadda laga keenayana, muxuu ahay, la yareeyo. Taasaa marka waxay keeni kartaa economic and trade balance ay keeni kartaa. Marka intaasuu aniga presentationkayga ku egyahay, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo.